Ahayd ninka gabadha ka duubay muxuu gabadha dheeriyey? Wuxuu dheeriyey caqligan uu kugu qaawiyey dee.
Dee caqliga hadduu kuu saamaxay inaad fadeexadiso, maxay tahay markaa?
Intaas weeyaan. Dee maya, eeg.
Sodiga social media soo dhigay.
De maya, eeg.
Caqligeedii sheegaysa muxuu yahay?
Dee Caqligu waxa weeyaan kan waanigan kula eeg, ragga iyo dumarka horta Ilaahay muu simin. Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waan idin salaamayaa. Haddaan isku dayo inaan doodan ka qayb qaato, anigu waxaan odhan lahaa mar walba khaladka wax yeelanaysa inanta. Anigoo raacinaya sababa awgood. Sababahay ku yeelanaysa inantu waxa weeyaan, marka koowaad qofka ogolaanaya inay cawradeeda dibadda keento waa gabadha. Ninku waxaa la yidhi waa waraabe. Dee waraabuhuna waxaa la yidhi berigii hore, dee markaan ku noqono dhaqankeeni, marka xoolaha la caraabinayo oo kale, waxarta ama laxda ama wax yare kasoo hara, dee waraabuhu ama dacwadu way cunayaan. Marka yacni anigoon ka wadin dumarka aan taa uga dhigayn tusaale, yacni waxaan ka wadaa gabadhu khaladka waxay ku leedahay ogolaanshahan koowaad ee ay siinayso marka koowaadba ninka odhanaya kamarada intaad furto ama video anshaxumaa iisoo dir. Khaladka koowaadba taasay ku yeelanaysaa. Haddaan ka daba tago labadii kelmadoodii ina Xamdi tiri, waxay tiri ninku khaladka uu leeyaho wuxuu waa kan ka dalbanaya inuu yidhaahdo jirkaagii tus ama video anshaxumaa iisoo dir. Sideed ku ogaan kartaa? Waa la hasaawi karaa horta oo ninkii gabadhu way hasaawi karaa, laakiin sideed ku ogaan kartaa ama kalsoonida intaa lagaad ku siin kartaa qofku yidhi jirhkaago qaawan iisoo dir ama video call iisoo gal, inta dumaree kale ama inta habloodoo kale oo uu ku odhan karo? Ma isweydiinaysa adigu? Khaladka sababtay ku yeelanayaan qodobadaasaa ka mid a. Marka waxaan odhan lahaa cawrada koowaad ee la keenaya waa dumarka. Marka waxaan odhan lahaa inay isku bataan, is ilaaliyaan, iskana adkaadaan baan kula talina.
Masiibada soo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka hadlaynaa waa mindi laba af leh, social media oo dhinacaad u isticmaasho, laakiin waxaan ka hadlaynaa khatarta kamaradu leedahay. Waxaa laga yaabaa inan ilaa hadda aynan fahansanayn marka laleeyahay inan baa khalad le iyo inan baa khalad le. Horta labada dhinac baa khaladkan saaraya. Weliba xoog waxaan ugu sii adkaysanaya dumarka. Sababta ugu sii adkaysanaya waxa weeyaan, anigu maanta markaan nin la sheekaysto, markaan dhinacaan kasoo istaago, waayo waxaan ka hadlaynaa waa xaqiiqa, inaan runta ka wada hadalno, xal gaadhno waa muhiim. Markaan anigu maanta nin la sheekaysto, uu ninkii igu dhahdo sawir ii soo dir ama video ii soo dir, seen ku aamini karaa qofkii? Waaban dirayba. Waa adigoo intaad baaskoolad cabaysay madaxaaga saaray, deedna qof cadowgaaga u dhibay. Muxuu sameynaya qofkii? Keebkuu wuu ku dilayaa, sax? Okay, iyadoo inantu khaladkaa ay leedahay oo dhibaatadii xitaa wixii ka horreeyey ama khaladaadkii hablaha lagu sameynayay ka horreeyay ahayd inay wax ku qaataan, waxba ku qaadan, inay kusii soconayaan, oy taasi khalad tahay, waxaa haddana ka sii daran ninka raganimo sheeganaya ee la nin baana ayad khaladkooba leedahay, shay way samaysay. Maanta markaad ku dhiiranayso inaad aad leedahay video bay soo dirtay ama sawir baan ka haya, social media soo dhigayso, adiga iyo iyada keebaa sii xun? Ayadoo waxaba la odhanayaaba waa dumar baaba la odhan karaa sax, laakiin seed aniga iga dhaadhicin karta markaas nin ragaana? Ninka waxaa samaynayaa hooyaa dhashay, inan baa la dhalatay, wuu dhalay, waxaa laga yaabaa inuu qabo. Yacni maxaan ku tilmaami karnaa kaasoo kale? Nin ma lagu tilmaami karo, iyadoo labadii dhinacba khaladka sii leeyihiin. Oon weliba anigu gabdhaha leeyahay waxa idinku dhacaa sax weeyaan, laanna ayadaa ogolaatay in la dhaawaco. Qof cadowgaaga ayaad u ogolaanaysaa in wuxuu doono kugu samaysto. Marka anigu labada dhinac waxaan khaladka waxaan u saarayaa Haa, iyadii waabay samaysay shaygii, laakiin adiga damiirka rag nin baad sheeganaysa, waxaad leedahay boqolaan oo aniga xataa waad iyasaysaaba, xataa naag baad leedahay.
Waxaa leedahay sidee damiirkaagu kuu siinaya?
Yacni seed ku keentay markaa inaad shaygan samayso oo inantii cawradeedii, fadeexadii, wixii oo dhan aad banaanka usoo saartay? Yacni damiirka seed iga dhaadhicin kartaa raganimadaadiina aniga iga raganimo badantay? Marka maxaa labadeenu isdheerna meesha taalo?
Waxaan odhan karaa horta ragga iyo dumarku labadu midna isku mid maaha. Dumarkan dirayana waxaa la odhan karaa qaar diidi karaa way jiraan oo odhanaya waar dee naga balaaya kuu soo dirtay.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa wax la sameeyaan ka hadlaynaa, inaga dhig dadka wanaagsan xaggaas.
Dabcan.
Laakiin anigana gabadh bay matalaysa, adigana nin baa ku
May, waa soo socdaa. Sababtan aan ku leeyahay dee dadka ragguna qaar wanaagsan way jiraan, gabadhii aan odhanayn wax ii soo dir, gabadh diidi kartaana way jirtaa. Laakiin marka horeba ninkan gabadha ka dalbanaya dee video ama sawir, waxay noqonaysaa inuu ku rakaateyn karo ama uu hadhow ay u noqonayso in yacni wixii uu doono uu ka samaysan kara gabadhii. Waayo waxaa jiri karta in marka dhinac laga eego wax waliba positive iyo negative way leeyihin, haba lagu kala badnaadee. Negative marka laga eego ama aan positive laga eego, aan positive ka horeeya, positive marka laga eego, waxaan odhan karnaa in ninkii gabadhii uu jecel yahay, deedna uu hadhow odhan karo yacni haddii aad i diido ama inaan ku guursaday diido ama inaad maxaan ku dhahday xidhiidhkeena uu sii socdo aad diido, inaan yacni aan samayn kara waxa.
Marka isaga xaggiisa laga eego ee positive ahaan loo eego, inkastoonay dee wax wanaagsan ahayn oo ay tahay dee shay qaldan, yacni marka isaga la eegayo gabadhan si uu ku haysan karo ee uu isagu positive isticmaalayo, haddana shaygiyo anshax xumo ah waan odhan karnaa. Su-aasha kale ahayd waxa weeyaan, yacni maxaan isdheerna? Dee waxaad isdheertiin waxa weeyaan khiyaamadan uu ku khiyaamiyey ee uu jirkaagii heli May, kuma faraxsani.
Waad ku faraxsantahay adigu inaad waxaa samayso? Waxaan u malaynayaa
May, kuma faraxsani, anigu maan odhan.
Aan kuu sheego, xataa jacayl hadduu ku rikaataynayo, jacaylka macnihiisa ma fahasantahay adigu?
Laakiin su-aasha
Jacaylka macnihiisa waa maxay? Hadduu xitaa aad leedahay positivekii baan ka eegayaayo, gabadhii sawir iyo video hadduu ka hayo, wuxuu ku rikaateyn karaa haddaad iga tagto. Yani qofkan jacayl hay, yani xataa laba shay isqabanaya ma. Haddaad jacaylka macnihiisa fahansan tahay, fadeexadii jacayl meel iskama soo geli karaan.
De maya, su-aashaada ahayd ninka gabadha ka duubay muxuu gabadha dheeriyey? Wuxuu dheeriyey caqligan uu kugu qaawiyey dee.
Dee caqliga hadduu kuu saamaxay inaad fadeexadiiso, maxay tahay markaa?
Oo deedna jirkaaga Intaas weeyaan. De maya, eeg.
Sodiga social media soo dhigay.
De maya, eeg.
Caqligeedii sheegaysa muxuu yahay?
Dee caqligu waxa weeyaan kan waanigan kula eeg, ragga iyo dumarka horta Ilaahay muu simin. Ma garatay?
Caqligaad igaga qaaday waa inuu Caqligaad igaga qaaday si videoga iyo sawirka waa inuu kuu sheegaa inaanad fadeexadin haddii raganimadaad sheeganaysaa dhabkaa tahay de.
Gabadhu waa jeex weeyaan. Waanigan kule marka xagga positiveka isaga sidii eeg.
Positive maba noqon kartaa arrintan. Positive maba soo geli kartaa.
Waanigan maya marka isaga la eego shakhsiyadan xun, marka la eego positive isaga noqonaysaa, waayo wuxuu ku rabaa inuu ku helo dee markaad ka tagto. Positive isaga miyaanu hayn? Marka haddaad ka ogolaato inaanu soo dhigin, laakiin adiga uu ku heli karo, dee isaga positive ay to adigii buu ku helay, waxna muu soo dhigin dee. Laakiin marka diido, negative ay noqonaysaa.
La soo dhiga ka hadlayna Hadda dhibaato taagan iyo sawirro iyo video yaalan ka hadlayna.
Okay.